Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa in bishan Maaraj ay ku kulmi doonaan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, oo ay kaga wada qeybgeli doonaan shirka Africa Now oo halkaasi ka qabsoomaya. Warkan ay baahisay shabakada wararka ee Watchdog Uganda ayaa intaasi ku daraya in shir madaxeedkan oo qabsoomi doona maalmaha 12-ka iyo 13-ka bisha Maaj ay labada madaxweyne uga faa'iideysan doonaan in shirka banaankiisa kulamo gaara ku yeeshaan si ay isula eegaan xaluhelidda khilaafka xuduudka badda ee labada dal. Awel Uwahangaye oo ah agaasimaha xarunta hogaaminta istaraatiijiga ee Africa, Africa Strategic Leadership Center, oo xarunteedu tahay Kambaala soona qabanqaabinaysa shirka Africa Now, ayaa caddeeyey madaxweyne Farmaajo uu u xaqiijiyey inuu ka qeybgeli doono shirkaas oo uu martigelintiisa yeelanayo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Shirkan waxaa kale oo kasoo qeybgeli doona madaxweyne ku-xigeenka Tanzania Saamiya Xasan iyo madaxweynayaasha Ruwanda, Koonfur Afrika, Masar iyo hogaamiyeyaal kale oo Afrikaan ah. Waxaa kaloo shirka kasoo qeybgeli doona maalgashadayaal caalami ah iyo madaxa shirkado ganacsi oo caalamiya. Dhinaca kalena, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeedin doono shirkan oo lagaga hadlayo ammaanka, isdhexgalka iyo koritaanka Afrika. Cad Futaaxreed, Codka Bariga Afrika.